Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wausalli wausalimu cala almabcuuthi rabbi alcaalamiin, nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilman yanfacuna, walxamdu lilaahi cala kuli xaalin, wanacuudu billahi min xaali ahli annaar, aamiin. Waa barnaamijkeenii xadiiska maanta ama xadiiثulyowm aynu isku xasuusin jirnay axaadiista nebiga ka sugnaatay calayhi asalaatu wassalaam, hal xadiid oo ka mid ah si ay taa inoogu noqoto sahay iyo waxa weeye inaynu dabaqno axaadiista nebiga calayhi salaatu wassalaam. Culimmaduna waxay ohan jireen: icmal ilxadiida walow maratan takun min ahlihi. Xadiidka mar Allaha ka dhigay mar un ku camal fal saad ehelkiisa uga mid noqoto. Laakiin macnaheedu loolama jeeda mar un dabaq wixii ta ka dab.
Bismillahi raxmaan raxiim. Telefoonada aan dabina insha Allah, jazakum Allahu khayran. Telefoonada la iska damiyo, iska damiyo telefoonada, jazakum Allah khayran.
Macnaheedu loolama jeedo mar ku camal falo wixii inta ka dambeyn iska daa loolama jeedee. Waxaa loola jeedaa maxay? Macnaa ugu yaraan waa la isku dhiirigeliya, waa taxdiid iyo gubaabin. Xadiidka waxa weeye darsiga maanta aynu qaadanayno waxa weeye wuxuu ka hadlayaa, wuxuu la socdaa xadiidkii hore oo nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, xadiidkii Bukhaari min xadiidi Baraa radia allahu canhu. Nebiga toddoba ayuu na faray, toddoba wuu naga reebay. Toddobadii uu naga reebay bay noo joogta xalaqadii hore. Waxaa ugu horeeya aaniyatu alfidati, weelasha fidada in qofku uu isticmaalo ama qalinkan u naqaano, nebigu wuxuu xaaraamtinimiyey calayhi salaatu wassalaam. Wa khaatimi dahab, dahabka ama dahabka qofka inuu fargal ka dhigto, gaar ahaan ragga, nebigu wuu xaaraamtimeeyey. Xariirta xerashadeedana nebigu wuu xaaraamtimeeyey calayhi salaatu wassalaam. Diibaajkan sidaasoo kale qofka inuu xariirta nooc ka mido inuu xidho nebigu wuu xaaraamtimeeyey. Qisiga oo xariirta qeyb nooc ka midana iyadana nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu xaaraamtimeeyey isticmaalkeeda. Sidaasoo kale istabraqa, alistabraq oo loola jeedo xariirta teeda adag ee dusha sare laga xidha, iyadana nebigu wuu xaaraamtimeeyey calayhi salaatu wassalaam. Kelmaddiina intaasaan kusoo koobayn. Allah inagu anfaco. Wasali allahuma wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim.